Wiilasha jeebabka ku sita lacagta ee shala dhashay oon maalintaas joogin, anigu aan joogay oona barakicinaya, ha nala ka celsho. Haddaan nala ka celin, Allaan ku dacwaynaynaa. Inta macaad madaxweynuhu u koreeyo dacwo Allaan uga nah.
Reer Hurwaa haddaan nahay waa dulman nahay, dhiiggayna wuxuu joogaa afka. Ninkii noo yimaada inaan isu gacan qaadnaan diyaar u nahay.
46 sano meeshii aan degganayn oo dawladuna keentay oo sharciga u haysanay, hadba wiil dhaaranahayo uga tegi mayno, uga tegi mayno. Mungaa may maqlaysaa? Ma uga tegayno. Dalka adaa haysta. Anigu madaxweynuhu waa nin kor jire, iska dhaaf suqyaha iyo waxa kan rag baa ka hadlay.
Nin lacag haysta ama maxaan ku idhaha dabad ka yimid ama hanti leh in naloo kaga hiliya xaq uma lihin. Dadka dhulka loo barakiciyow, ma ku macaashi doontiin kun kun dad wax u aruurshay iyo oda waayeelahoo kici waayoo sariir saaran dhul laga kiciyo hanti ka tabci maydiin.
Waxaan ku suganahay suuqa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ganacsatada suuqa ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob. Waxaa la sheegay in looga yeedhay xafiiska guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu amray in halkan ay isaga barakacaan, iyaga oo sheegay in in ka badan 46 sano halkan ay degan yihiin, islamarkaana la soo dejiyey, sharcina ay u haystaan. Waxay tilmaameen in dhulkan uu yahay dhul cabir ah oo goob ganacsi ah, islamarkaana uusan ahayn deegaan. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in aan la burburin doonin goobaha suuqyada ee ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana deegaan aan laga dhisi doonin. Waxaase ay tilmaamayaan dadkan in xubno ka tirsan maamul gobolka Banaadir uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxa suuqyada gobolka Banaadir in ay ku amreen in muddo 3 maalin ah ay uga guuraan suuqa degmada Heliwaa oo ah suuqyada qadiimiga ah ee ku yaalla gudaha gobolka Banaadir. Qaar ka mid a ganacsatada oo isugu jira haween iyo rag oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay fariin u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale madaxda dalka in arrintan ay wax ka qabtaan, islamarkaana suuqan oo ah suuq soo jireen ah, dadkiisuna ay sharciyo u haystaan, la badbaadiyo.
Dadkan waxay degan yihiin 46 sano ay halkan degan yihiin. 79-kii bishii 12aad la keenay halkan, haddeerna waa 2025. Dadkan shalay waxaa u timid maalin madooboo kale ay la noqotay. Waxaa u yeeray maamulka degmada Heliwaa, guddoomiyaha degmada Heliwaa, iyo waxaa u yeeray nin leh agaasimaha suuqyada Xamar ayaan ahay. Wuxuuna ku yidhi 3 maalmood ku banneeya meesha. Dadkaa waxay la noqotay warkaasi filawaa. Waxaan isnidhi warkaasi war culus waayo oo dhibaatadiisa leh. Annagu inaan cid ku xadgudba ma rabno, inaan guddoomiye ku xadgudubno ma rabno, agaasimaha suuqyada inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin wixii dhacayoo meesha ka dhacayaan sheegaynaa. Dadkan marka waxay is yidhahdeen intaa la eg oo dhalintoodu intaa la eg tahay oo 79-kii waa gartiri, 46 sanaa la joogaa, 46 sanaa iyagoo 30 jira ama ka badan aa meeshaan la keeno oo bannaan oo cidla ah, oon biyo lahayn, oon cunno lahayn, oo cidla ah la keenay. Waa la nooleeyey, sidaanay u dhisantay. Haddeer in la yidhaahdo, iyadoo wakhtiga xasxasiga oo lagu jira aad og tihiin, in la yidhaahdo 3 beri guraha ku guur ma qabatay is yidhaheen. Waxaasay waxay ka yihiin cabasho. Waxaan u sheegaynaa gobernatooraha gobolka Banaadir oon afkiisa ka hubno asigoo leh suuqa Xamarjadiid dhexdiisa suuq lama degaamay karo, waana suuqiisuuna ahaa doonaa. Waxaan kaloon ka haynaa suuq Bakaara asoo sida leh, asoo weliba ku lifaaqaya warkaasu war madaxweyne waaye, war aniga keliya igu kooban maahayn ayuuna yidhi. Suuqyaashaas soo jireenkaan ka mid nahay. Waxa meeshaa ka yeeray anaga waxaan qaadan karna maahayn. Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu warkeena maqlo oo u dhegaysto oo uu ka soo tillaabo qaado.
Waxaan iskugu imaanay cabasho shalay maalintii ahayd degmada Heliwaa nooga timid, annakoo ah bulsho dhan oo 45 sano iyo wamaasaada meeshaan degan, 46 sano iyo wamaasaada. Ani markaan imaanay suuqan waxaan jiray 25 sano, maantana 72 sanaan jiraa. Halkaasaa dhacaankeedii dhiiggeedu ku dhammaaday, madaxeydii inuu gaduudan yahay oo daamankeeda ay wada dabceen Soomaaliya oo dhammaa ii jeedo. Waxaan cabasho ka nahay degmada Heliwaa ninka madaxda ka ah iyo agaasimaha suuqyada nin lagu sheegay. Ninkaas waxaan ka sugaynay suuqyada, maadaama asaga oo agaasimo ka yahay, inuu kaaba markaata noo keensado, cashuurta naga qaato. Haddaba ardiyaha nagala qaadaa, waraaqihii ardiyaha waan haynaa, kuwii Maxamed Siyaad waa haynaa, cashuuro oo shatiyaal waa nagala qaadaa.
Waxaa nagala qaadaa degmada dhaqaalaheedoo dhan, wax aan diidannahay ma leh. Dowladdaana sharafta waxaan ka codsanaynaa dadka oo usha boocku kutubaya inay naga qabato. Waxaan cabashadaas u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku xijinaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku xijinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waxaan ku xijinaynaa taliyaha booliska oo Banaadir haysto, Macalin Mahdi. Reer Hurwaa haddaan nahay waa dulmannahay, dhiiggayna wuxuu joogaa afka. Ninkii noo yimaada inaan isu gacan qaadnaan diyaar u nahay, maxaa yeelay annaka kuhabsadayaal ma ahin. Waxaan leenahay dhul munijibaalahoo cabiran oo warqado leh, warqadihii Maxamed Siyaadoo dhammaan haynaa. Dowladdaa nugu og, tii horaa nugu og, tanaa nugu og.
3 maalmood inaad ku bannaysiin suuqa waxna qabta ma aha. Waxaan cabasha u nahay guddoomiyaha gobolka Mungaab. Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiyow, in aad magaciisi dadkaas aad naga qabato. Annaga 46 sanaan ku noolnahay suuqan. Marka 46 sana annagoo joogno suuqii, inta ka hor oo noo yimid guddoomiyaha degmada iyo magaciisi agaasimaha macnaha suuqyada ayagoo isla socdaan, waxay nagu yidheen jidadka fura, suuqiinana camirta, cashuurtana iska bixiya. Marka maanta haddana inay degde macnaha noo keenaan go'aan kalaa soo baxay, suuqa uga guura 3 maalmood gudahooda ku banneeya, nama qabato. Guddoomiyow, waxaan kaa codsanaynaa dadkaas ayaga ah inaad naga qabato.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir saacad hiya inuu na soo garab istaago. Saacad hiya hadduu awoodo inuu na soo garab istaago. Ma ahan shacabka intaan la eg in nala dhegaysto, annagoo taariikhda kor lagu soo xusay ku noolayn meeshaan. Suuqan waa la og yahay, taariikh buu leeyahay. Wuxuu suuqaani ku yiilay Boondheere, dawlad baa hoggaamisay, ayadaa hagaysay, dhaqaalaha iyo waxa lagu leeyahay ayadaa qaadaysay. Siinay baa la keenay, sidoo kalea loo qaadayay. Dawlad iyo dadweynaha joogaana weligood isma qaban. Waxaa dhacday in nala keenay meeshaan 79-kii bishii 12, bishii 11aad, bishii 11aad. Waxaan rabnaa marka inaanay dhicin maantay inuu taariikhda dhulkan iyo carrada nala wadaago shaksi gacanta ku sita shilin dollar, $1 shaksi sita, inaan intaan la hor keenin oo la dhihin war asagaa mudane idinku banneeya. Waxaan u baahannahay garab istaaga inaan ka helno dowladda federaalka xibnaheeda ugu sarreeya oo ugu sarreeya madaxweynuhu, ra'iisul wasaare ku xigo. Annaga waxaan hoos tagnaa oo maamulkayaga markii suuq la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaana dad maaragtay deganayaala oo 46 sano deganaa meeshaan oo ku ganacsan jiray, ilmaan ku korinay, iskoollaan uga bixinay, jaamacadaan uga bixinay, meel heer walbaan gaarsiinay. Dowladdan annagu maaragtay shacabkeedii nahay, dad maaragtay gacan ku dhiglayaala oo lacag maaragtay wata oo jeebabka maaragtay doolar ugu jiro ayaana raba inayna dhacaan. Waxaana kow ka ah guddoomiyaha degmada, waxaa laba ka ah guddoomiyaha suuqyada. Waxaan codsanaynaa mudane maaragtay madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, waxaan aan cabasho ka nahay dadkaasna dhacaya ayaan cabasho ka nahay.
Waxaa la yidhi qabar deg dega loo yidhi, waxaa la yidhi waa ka guuraysaan meesha. Waxaana yidhi guddoomiyaha degmada iyo waaxda agaasimaha waaxda suuqyada. Waxaan cabasho ka nahay dadka gacan ku-dhiglayaasha ah oo lacagta wato dadka ma taqaannaa soo dira. Waxaan rabnaa Mudane Xasan Muungaab yaa cabasho u nahay, madaxweynaha cabasho u nahay, ra'iisul wasaarahan u cabasho u nahay, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir. War fiicanaa nooga soo yeeray iyaan dhoweyd, qalbigeennaa ku degey, qalbiga wuu noo qaboojiyey. Wuxuu yidhi suuq lama cabiri karo, mana la deegaamay karo. Ayadii aan ku jiifnay, dad hoos ka soo dusay oo aan laga warqabin oo dadka iyo dawladda iska hor keenaya baa noo yimid oo dadkaan soo dirsaday. Waxaan codsanaynaa si deg dega in la kaga qabto dadkaas.
46 sano meeshii aan degganayn oo dawladuna keentay oo sharciga u haysanay, hadba wiil dhaaranahayo uga tegi mayno, uga tegi mayno. Muungaab may maqlaysaa? Ma uga tegayno. Dalka adaa haysta. Anigu madaxweynuhu waa inuu kor jire, iska dhaaf suuqyaha iyo waxa kan rag baa ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlahayaa, waar maalinba wiil baa inta noo soo magacaawdaan oo noo dhaaranhayaa. Ma baruuraan gacmaha ku haysannaa annagu? Ma waana dad ahayn? War sharciyaan ku joognaa meesha. War haddayna naga qaban karin, isku kaayo ogaada.
Bal qolad intaas baan nahay, odayaal baan, wallaahi waa ku dhimanaynaa, bilaahi bilaahi waa kuu dhaaranahay inaanan ku maalin kasta sida habriyoo kale walaalow gacaliya kaalay naga leexo nin odhan mayno. Noo imow Mungaab, haddaadan noo imaanayn labada wiiloo maalinba mid noo imaanaya waa iska dhicinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Nin lacag haysta ama maxaan ku idhaha dabad ka yimid ama hanti leh in naloo kaga hiliya xaq uma lihin. Dadka dhulka loo barakiciyow ma ku macaashi doontiin kun kun dad wax u aruurshay iyo oda waayeelahoo kici waayoo sariir saaran dhul laga kiciyo hanti ka tabci maydiin. Ilaahay ka cabsada, ilaahayna ha naga kiin qabto, ilaahayna wax allaale wixii hore idiin siiya idinka ceshado. Aamiin dhaha. Waxaan rabnaa ilaahay inuu naga kiin qabto. Ilaahay aan ka codsanaynaa, ilaahay aan ka codsanaynaa inuu ilaahay naga qabto. Dowladdana haddaysan dadka rayadkaa dowlad u ahayn, cidday dowlad u tahay inay noo sheegtaan rabnaa. Annagu dad rayad ahaan nahay, dowladdayadii waaye, masaakiintoodii aan nahay, dadkii la qaadi lahaayaan nahay. In ayadoo nala qaadi lahay nala qaadeen nala fogeeyana xaq uma lihin.
Kale horta ma ogin inuu arrintan hadda maanta lagu jiro inuu madaxweynuhu war u haayo, ma ogin. Guddoomiye Moongaabna hadda ka hor uu ka hadlay, wuxuu dhaha suuqyada lama barakici karo, laakiin waxaa lagu leeyahay canshuur. Annaga wax badanaana saaran, maaliyad wax la yidhaha na saaran, canshuur wax la yidhaha na saaran, mid bilaha nala saaray, kulli waa dhiibnaa. Wax walba oo dowladda xaggeeda ay ka yimaadeen warqadna la yidhaah oon celinna ma jirto. Wax walba waa dhiibnaa. Mideeda kale suuqaani muddow dhisan yahay, dowlad walboo timaadda canshuuray ka qaadanaysa, mid aan la ogaan iyo mid la ogyahaba. Waxaa kaloo laga qaadaya waxyaabo la yidhaahdo dhaqaale, maalgelin, hebelo, wax walba waa dhiibayne. Intaas madaxweynihii yimaadaba dadkiisu waxay naga qaadayeen, ciidamadiisa iyo kuwiisa dowladda hoosaa waxay naga qaadayeen. Weli lama ridin oo lama diidin. Dhulkan dhul dowladeed ma aha, waa dhul cabira oo waraaqahiisa la haysto. Waa qandalka, waa midkan kaloo la yidhaahdo suuqa Hurwaa oo asagana dadku wax ku iibsadaan, waa kawaankii dowladdii hore dhistay. Wixii oo dhan hadda waxaa la yidhi waa inaa ka barakacdaan. Taas waxa waaye dhul dowladeed hadday tahay qiilay lahaan lahayd oo dhul dowladeed ama dowladdii kaa kicisaa wax ku qaban lahayd ama ayadaa wax ku qabsan lahayd, adigu shuqul kuma lihid. Laakiin tan waa mid annagu naloo cabiray, waraaqaheedii aan haysanno, aqoonsigeeda aan haysanno, dukumentiyadii aan haysanno. Nalama dhihin maxaa haysatiin, waxaana layidhi 3 beri uga kaca. 3 beri uga kaca nama qabato. Dhulka annagaa iska leh, dowladu ma leh. Hadday dowladdu ogta, hadduu madaxweynuhu og yahay, waa inuu jawaab degdega ka soo bixiyaa.
Ma aqaan yaa wiilasha jeebabka ku sita lacagta ee shala dhashay oon maalintaas joogin, anigu aan joogay oona barakicinaya, ha nala ka celsho. Haddaan nala ka celin allaan ku dacwaynaynaa. Inta macaad madaxweynuhu u koreeyo dacwo allaan ugana, ilaahay baan dacwo ugana. Yaa dhul bannaanaan soo degnay, Siina ayaa nala ka soo kacshay, halkaanaa nala soo dejiyey. Yaa cidla iyadoo oon maqar sido aan subxii waxay jiri oon ku soo dheelma jiri, maqaran siti, eeyahan iska dhici jiri, yaa eeyahan iska dhici jiri. Bilow aadan ma joogin. Nimanka Samsonite-ka sita ee doolarka ku sidaho maalintaas ma dhalan. Yaa ha naga leexdaan, allihii abuurtay ha ka cabsadaan, allihii abuurtay ha ka cabsadaan. Haddaysan ka cabsan, yaa ciiddan waxaan toobaynaa in ilaahay ciidda la gooyo, yaa oysanna soo gaarin, haa inaysanna soo gaarin. Ilaahay baanu baryaynaa, dacwadeennu allay u bandhigan tahay. Masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay, ha naga leexdaan. Madaxweynuhu ha loo sheego, ha naga leexdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, suuqa degmada Heliwaa, gobolka Banaadir.